صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى كون أبا من القمر.
فحبه تعظيمه واجب، فطوبى وطوبى لمن وقرا، وويل وويل لمن حرم
احتفالا لميلاد خير الورى. صلاة سلام.
Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayo, marka hore waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii uu dhashay xabiibkeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Iminka sida aad maqlaysaan waxaa socdo waa rasaas dabaaldeg ah iyo banaabax lagu weynaynayo dhalashada xabiibkeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Jameecada maanta halkan iskugu timid waa jameecada islaamiga ah ee faca weyn, jameecada Sheekh Daawud Culusow. Waxayna lug ku soo mareen qaybaha kala duwan, qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Meelaha lugta ay ku soo mareen waxaa ka mid ah iskooska Siinaay, iskooska Bar Ayaan, iskooska Hotel Tawfiiq, Jardiinka, iskooska Manabolyo iyo halkaan aad u jeedaan oo ah Daljirka. Halkan markii la yimid waxaa ka hadlay qaybo ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay banaabaxa, waxayna ku hadleen qaybaha kala duwan ee luqadaha.
يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أيها الإخوة، munaasabadda iyo isu imaadkaynu wuxuu ku saabsan yahay ixtifaalan bimawlidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Waxaan meesha isugu nimiday, isugu soo baxnay u dabaaldegid iyo maamuus aan maamuusayno dhalashadii nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa isu kayna keenay xubban lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Waxaan isugu nimiday inaan ku faraxno nabiga dhalashadiisii sala allahu calayhi wasalama, annagoo qaadanayna amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa oo ku leeyahay kitaabkiisa: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mimaa yajmacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana amraya inaan nabigayna ku faraxno sala allahu calayhi wasalam, sida uu ku fasiraayo xabrul umma ibnu cammi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Fadliga Ilaahay waa cilmiga uu yidhi, naxariistuna waa nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Waana aayaddaana tilmaamayso wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin uu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalama. Ayuha alikhwa, culummo badanaa sheegi doonta wixii meeshaanan isugu nimiday. Inta aniguna intaan ka xasuustay intaa waaye. Ninkii diidi rabaa waxaan isleeyahay wuxuu diidan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa oo lagu farxo. Ilaahay khayr badan hana siiyo.
انطلقت هذه المسيرة للتعبير عن الفرح والسرور بمولد سيد المرسلين وحبيب رب العالمين. إن تسيير مثل هذه المواكب في شهر ربيع الأول جزء من إظهار اهتمام المسلمين بالمولد النبوي الشريف. هذا الشهر الكريم موسم لإحياء الأيام والليالي بتلاوة سيرته العطرة وإنشاد مدائحه صلى الله عليه وسلم. ويحق للمؤمنين والمسلمين أن يعظموا مولد الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام الذي بسببه أخرجهم الله من ظلمات الكفر والجهل إلى نور الإيمان والعلم. أود أن أنتهز هذه الفرصة لأدعو الأمة الإسلامية بشكل عام والشعب الصومالي بشكل خاص إلى الوحدة ونبذ الفرقة لتجاوز العقبات والتحديات التي تواجه المسلمين في كل مكان، والتمسك بدينه الحنيف الذي كان سبب عزهم وقيادتهم للعالم بأسره. وبالله التوفيق.
U sheegaynaa waxaan u nimid halkan xubban lirasuulillaah iyo caragelin oo la caragelinayo dadka kufaarta ah iyo dadka munaafiqiinta ah oo nabiga diidan. Qofka iimaankiisa waxaa la doonayaa inuu ku miisaano markii nabiga la ammaano ama in uu farxaayo iyo inuu caroonayo. Qofkii farxaayo iimaan buu leeyahay, waa muslim oo mu'min ah oo muuqin ah. Qofkii aan farxaynin oo naxayana waa munaafaq ahlu naar ah. Inuu ahlu naar yahane Ilaahay baa noo sheegay. Waxaa waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka raba inuu xaqiro uu hoos u dhigo nabiga dhibkiisoo ka shaqaynayaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: waaladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira. Dadkan Ilaahay iyo rasuulkiisa dhibaya Ilaahay baa lacanaday, walahum cadaabun aliimun. Marka ruuxa ku yidhaahdo ixtifaal lama samayn karo, waxaa ku tidhaahdaa jawaabtiisa waxaa waaye ahlu naara tahay haddii aadan toobo keenin. Waa xaq. Intaas ayaan leenahay, waxaana leenahay muutuu bikaydikum, caradiina ku geeriyooda, caradiina ku dhinta.
Waxaad og tihiin waxaan joognaa caalam caalamkii hore ee soo jiri jiray ka duwan. Waxaan joognaa caalamullaafitaat wallaayixaat. Waxaa arkaan, waxaan aaminsanahay caalam walba xilliga uu joogo sida uu wax u yaqaano in wax loogu sheego in diinta islaamku waa taqadum iyo horumar. Soo sidaas maahan?
Waa sidaa.
Diintu caalam walba waxay kula hadashaa sida uu wax u fahmi karo ayay kula hadashaa. Caalamka maanta aan joogno shakhsiyadda ugu caalam ugu cadiimsan ee ugu weynanka badan waxay isku raacsan yihiin in ay tahay Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Maanta waxaan idin weydiinayaa muslimiinay in muslimiintu soo baxaan, boorarkan waaweyn soo xambaaraan, bannaanada isugu yimaadaan ayagoo farixiina mustabshiriina biwilaadati almustafa, ayadoo ah gaaladu ma ka naxayaan mase waa ku farxayaan?
Way ka naxayaan.
Haddaba caalamkaan la khitaabaynaa, inta Nebi Moxamed aan aaminsanayn baan la khitaabaynaa. Atbaacu Muxamed kuhur waayaan leennahay. Inta Nebi Moxamed ku faraxsan inay badan yihiin baan caalamka tusaynaa. Arrinta noocaasa xadiid iyo aayad ka hor imaanaya miyaad og tihiin? Waxaa jira, waxaan moodaynay ragga Najdi nooga yimaada oo fakarka xoogaa gadaalkaymaadkaa wada inay ilbax yihiin baan moodi jiray, inay diinta horumarkeeda ka shaqaynayaanaan moodi jiray. Waxaan arki jiray qaar ayaga ka mida oo yidhaahda haddii nabigu nool yahay idaacadow ka hadli lahaa, idaacadow ka hadli lahaa.
laa ilaaha illa Saas waaye. صلى الله عليه وسلم.
اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم.
اللهم صل وسلم عليه
وصحبه أجمعين. إخوة الأعزاء، waxaa mahad iska leh Ilaahay nagu manadaystay, muslimiin naga dhigay, ummatu Muxamed laga dhigay calayhi afdalu salaatu wasalaam, isla markaasna na fahansiiyey in aan Ilaahay ku shukrino nicmadan cadiimada ah, anugoo nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi dhalashadiisa ku faraxsan, sida uu walaalkay Sheekh Cabbaas uu noo sheegay. Imaamu Suyuudi iyo mufasiriintii oo ka mid ah Imaamu Suyuudi iyo saaxiibu tafsiir Ruuxul Bayaan waxay leeyihiin fadligana waxaa waaye oo Ibnu Cabbaas laga soo guurinaayo qul bifadlillaahi waa cilmiga, raxmaduna waxaa waaye nabiga Ilaahay nabiga
Qur'aankuna waxaa waaye alqur'aanu yufasiru bacduhu bacdaa. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Midda kaleetood, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dacwatu abihi Ibraahiim: rabbanaa wabcad fiihim rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatika ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. نبي الله إبراهيم عليه وعلى نبينا وولده إسماعيل عليهم السلام markii ay beydka dhammaystireen, ducadii oo Ilaahay ka baryay wuxuu ahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sida nabiga uu yidhi: ana dacwatu abi Ibraahiima wa bushra akhii Ciisa calayhim asalaam. Nabilaahi Ciisana waa ku bishaareeyo: id qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraati ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. ورؤية أمي آمنة عليها رحمة الله ورضي الله عنها، ونحن نعتقد أنها كانت من المؤمنات، oo tiri waxay ku riyootay, ru'yadeedu waxay aheeday markii nabiga calayhi salaatu wasalaam caloosheeda uu galay: ataanii aatin min rabbii mubashira waqaala lii in atadri inaki qad xamalti bisayidi alcaalamiina wa khayri albariya.
وخير البرية.
Huwa khayru alambiyaai kullihim وخير المرسلين وخير كل ذي خير وأفضل الأولين والآخرين وأعظم الأولين والآخرين وأجملهم وأكملهم وأحسنهم وأكرمهم خلقا، كما قال تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. إخوة الأعزاء، intaas ayaan ku soo koobaa. Waxaan leeyahay keliya, maxaad u soo kulanteen? Ma ku faraxsantihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam?
Today is a great day. Today is a great day, my brothers and sisters in Islam. I want to say something about the birthday of about the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As you know, he was a master of all mankind. As Allah said in the Quran, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. This is a clear clarification of what Allah Almighty has said in the Quran. And we not have not sent you, Muhammad, except as a mass. In the Sahih Muslim, the Prophet ﷺ said, "I have not been sent as an invoker of a curse, but I have been sent as a mass." We have to make this remembrance of his birth, maybe peace be upon him, a beacon that illuminates the way for us to live and realize the true concept of true mass. This will assure that all of us, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is in our hearts, in our mind. And also congratulate today, this birthday, the Prophet sallallahu alaihi wasallam is an amazing and great leader for all of us, an example. So I wanted to wish this big celebration, and we also celebrate the anniversary of the blessed birth our noble Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to congratulate all Muslims. We have to ensure and follow our path. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awalu man ixtafala bimiilaadihi, qofkii ugu horreeyey u dabaaldegay waa rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Saxiixu Muslim ayaa nabiga waxaa la weydiiyey can siyaami yowmi alithnayn ayaa la weydiiyey, maalinta Isniinta wuxuu u soomayo. Wuxuuna yidhi: daaka yowmun wulidtu fiihi wa fiihi unzila calaya. Waa maalintii lay dhalay, waa maalintii Qur-aanka laygu soo dejiyo, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka anwaacda cibaadadana waa badan tahay. Haddii rasuulka uu soom ugu dabaaldegay, haddaa ugu dabaaldegno anwaacda kaleoo maaragtay isku imaadka muslimiinta oo cibaado ah, siiradiisa akhriskeeda oo cibaado ah, idcaamu dacaamka iyo khayrka la samaynayo, kulli cibaadadii ayay ka mid tahay. Saxaabadiina waa u dabaaldegeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii oo markaasi Nasaa'i oo sunankiisa ku wariyey iyo khayrkiiba, anna nebiya sala allahu calayhi wasalam kharaja calaa xalqatin min asxaabih. Nabiga wuxuu ku soo baxay xalqad asxaabta ah oo masaajidka laga heeraariyey. Markaasuu rasuulku yidhi: maa ajlasakum, maxaa halkaan idin fariisiiyey? Waxay yidhaahdeen: jalasnaa nadkurullaaha calaa maa hadaanaa lilislaam wa manna calaynaa bika. Waxaan halkaan u fadhinaa inaan Ilaahay xusno oon uga mahad celinno islaamnimada Ilaahay oo nagu hanuuniyey.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.